Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa anshax xumada ka taagan baraha bulshada. Kulankan oo culimmadu ay kaga hadlayeen shareecada Islaamka waxa ay ka qabto dhaqan xumada ka socota baraha bulshada ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradda, culimaa udiin, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka hadlay kulankan ayaa soo dhoweeyey in dowladdu ay tallaabo ka qaaday dhalinyarada sida xun u adeegsada baraha bulshada, wuxuuna ugu baaqay inay sii laba jibaaraan hooshooda.
Marka baraha bulshada sida loo isticmaalayaa waxa ma reebinba, akhlaaqdii iyo xishoodkiina mar hore ayaa dhaawac weyn gaaray. Haddana wadajirkii ummadda iyo walaaltinimadeedii ayaa la dhaawacahayaa oo dadka ayaa la iska horkeenayaa oo qabaa-isha iyo deegaanada ayaa maaragtay la aflagaadeynaya. Marka waxaan caddaynaynaa in diinteena islaamku kelimadda ay qiimo siisay. Waxaa lagu hadlaya wax fudud maaha, kelimad ayaa lagu soo islaamaa. Waxaa dhici karta in kelimad xataa diinta looga baxaa dhici karta. Kelimad ayaa ridaha Ilaahay lagu helaa, kelimad ayaa maaragtay walciyaadu billahi tacaala carada ayaa lagu heli karaa. Kelimad lagu hadlay ayaa dhib weyn keeni karta, sida carabtu ay yiraahaanba maaragtay jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam walaa yaltaimu maa jaraxa lisaan. Waxa waranku uu dhaawaco waa daawoobaan, laakiin wax carabku maarata dhaawacaa ma daawoobaan. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo dowladda ku ammaanaynaa horta tillaabada ay qaaday oo ku saabsanayd dadka dhalinyarada ahaa oo baraha bulshada sida xun u isticmaalahayey, akhlaaqda xun ka baahinhayey, ummadda isku dirahayey, in runtii maarata laga qaaday tallaabo waa soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. Waxaan jecelnahay in insha Allahu tacaala maaragtay la joogteeyo ka warqabka ummadda, waxa lagu hadlayo ka warqabkooda, ummadda qofka u adeegaya ka warqabkiisa, ummadda qofka wax u dhibaya ka warqabkeeda, in marka la joogteeyo waa soo jeedinayna insha Allahu tacaala. Dadkaasna waxay mudan yihiin in la marsiiyo oo ummadda laga qabtana waa soo jeedinaynaa.
Sidoo kale, culimaaudiinkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay kulankan oo dhankooda hadlay ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed uga digay in carabkooda aysan ku dhaawicin iimaankooda, kana fogaadaan isku dirka bulshada, waxayna dowladda ugu baaqeen inay tallaabo ka qaadaan inta dhaqan xumada ku kacaysa.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiina, dadka waxaas haleynayana waa dadkii ardaashi ummadda in laga qabta ay ahayd oo dadka muslixiinta inay ka qabtaan oo loo naseexeeyo addiinu naseexa uu leeyahay nabiga sal alla alay wasalam. Marka waxaan ugu naseexaynaynaa marka koowaad lafihiina u turo oo aakhirana cadaabaa jiro, dowladdana waa tan soo jeesato, adduunyaduba way idinku ciqaabi doontaa. Kuwa hadda xiranna waxay mari doonaan wax u qalma oo ciqaaba, kuwa dambena waxaa la marsiin doonaa ciqaab.
In Soomaalida iyo dowladnimada iyo qarannimadana iyo ummadnimadana waxa ilaaliyo waxaa ka mid ah waxa wanaagsan oo la faafiyo. Waxa xun oo la faafiyana dhibaato ayay u keenaysaa, diintii bay dhaawacaysaa, dhaqankii bay dhaawacaysaa, dowladnimadii bay dhaawacaysaa. Marka dadka dhalinyarada eh waxaa aada looga digayaa marka inay is ilaaliyaan oo aakhiradooda u turtaan xataa.
Idan marka qaabkaad irsaaqada u dalbaysaan oo fiyuuska ku raadihaysaan, wanaag iyo bulsho islaaxin iyo dowlad jacayl iyo fitna celin ha ahaato, si aad irsaaqadaad cunaysaan ay xalaal idinkugu noqoto. Wixii intaa ka duwan waa xaaraan cunid, waa dembi. Dowladduna waa u soo jeesatay, hawsha ay ka qabteenna aad baan u bogaadinaynaa.
Marka waxyaabaha magaalada Xamar beryahan ka dhacayay, waxyaabihii noocaas ahaayoo kaleeto oo jaahiliga ahaa oo nabigu ku tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam inay yihiin qurun, oo yidhi dacuuha bidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum. Maanta habarwacad qabyaaladeed ayaad isugu yeeranayseen oo jaahili ah anoo dhexdiina taagan, dacuuha fa inahaa muntina, warre isaga taga waa qurune. Marka maanta Soomaaliya waxaa burburiyey qabyaalad iyo qabiil isugu faan iyo annagaa reer hebela iyo waxyaabaha la mid ah oo beryahan baraha bulshada lagu daldalayay ayaa dalkan burburisay. Waxaa keliyahoo faa'iidada ku jirtana waxaa waaye dowlad dhiskana qayb ka ah iyo diinta ilaalinteedaba iyo akhlaaqda wanaagsan iyo ummadda Soomaaliya isku haynteeda in waxa noocaas oo kale laga hortago.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali, oo kulanka ka hadlay ayaa dhalinyarada xumaanta faafinaysa ugu baaqay in cimrigooda ay wax fiican uga faa'iidaystaan, wuxuuna culimadiinka Soomaaliyeed uga mahadceliyey siday ugu taagan yihiin suulinta xumaanta.
Dadka haysta fursadda, fursaddiina wax ku barta, wax adduunya aakhir idin anfaca, waxaan kale iska daaya. Waad ogtihiin been iyo in la gado. Ya nabiga soo sheegay, alkadibu yahdii ila alfujuur walfujuuru
Yahdii ila annaar. Qofkana been buu sheegayaa, ya ilaa Ilaahay agtiisa kadaab loo qoro, beenaale looga qoro. Marka in ma ogtahay been la sheego, lagu dhaarto, qof cirdigiisa lagu banaysto, qoys isqabay oo meel degan laisku diro, lagu kala furo, qabaa'il dhan la isku madaxa la isugu dhufto, waxaas oo beenta intaas la egna la sheego, lagu dhaaranayo, wax fiican maahan. Culimmadana way sheegeen. Waxaan rajaynaynaa in runtii ay iska dhaafi doonaan oo wax kaloo khayr ah oo ay ka shaqeeyaan ay samaysan doonaan, oo cimrigooda qaaliga aanay waxaas u isticmaali doonin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.